Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeennii koobnaa ee talesiinta waalidka ama arrimaha bulshada. Maanta kusoo qaadanayno, maadaama waddankani Norway ay dhowaan bilaabmi doonaan sanad dugsiyeedkii 2024-ka ilaa 25-ka, waxaa waalidiinta muhiim ah inay had iyo jeer ogaadaan sida ugu wanaagsan marka ay carruurtooda uga caawin lahaayeen casharada. Tusaaloo kale, waxaa had iyo jeer dhacda in carruurta qaarkood ay kala kulmaan maadooyinka qaarkood inay ku adkaadaan, hadday noqoto mathematiga, hadday noqoto luuqadda iyo hadday noqoto maadada magaraysa traininga ama waxa loo yaqaano activitetka oo kale inay ku adkaato. Marka waxaa la rabaa had jeerba qofka waalidka inuu ogaado ilmihiisa casharka ku adag waxa u bay markaa in laga caawiyo. Waayo maanta meelo badan baa jira marka carruurta lagu caawiyo, hadday noqoto waxa loo yaqaano lexelba ama casharada laga caawiyo iyo wixii markaa lamid ah. Iskuulada way bixiyaan, waxaa kaloo bixiya meelo waxaa jira laftigooda bilaasha, meelo kaloo iyaga laftigood waxaa jira magaraysa lacag lagu dhigto. Marka laakiin muhiimadda waxa weye qofka waalidka laga rabaa inuu isagu la yimaado inuu markaa ilmihiisa u soo jeesto, had jeerba culayska saara ama uu xil iska saara ilmahaasi inuu sanadkaa soo socda si fiican uga faa'iidaysta dhinaca waxbarashada. Waayo waqtiguu cararayaa ilmaha, wax laga yaaba waqtigu inuu ka tago haddii markaa waalidiintu sida loo baahan u caawin. Marka had iyo jeerba culayska waxaad saartaa sanad dugsiyeedku markuu bilaabmo in carruurta lala bilaabay iskuulka. Adiga laftigaagu iska dhigan arday tahay markaasi, oo u diyaargarow inaad markaas sanadkaas sida ugu fiican marka aad uga awooddo ilmahaaga aada ugu faa'iidaysid. Waayo caawimadaada la-aanteed ilmahaaga waxna baran maayo, meel la gaari maayo. Iskuulku waa meel la tago, laakiin 70% waxbarasho waxay ka socotaa guriga dhexdiisa iyo waalidiinta. Waa iskuulku waxa weeye kale ilmihii caawiyo oo ka caawiyo markaa wixii markaa uu isagu awoodo. Laakiin cidda magaranaysa iskuulka la xisaabtamaysa, cidda ilmaha magaranaysa caawinaysa, hagaysa, waa qofka waalidka, waa qofka waalidka. Marka had iyo jeerba waalidow, iskuulka ilmaha ha ku din iskuulka keliya, hana ku din magaranaysaa isaga kelidii. Marka waxaa lagaa rabaa, maadaama adigu magaranaysa qofka ilmaha ka khibrad badana tahay, muhiimad maa magaranaysa in iskuulka waxa lagu dhigay taqaanid, muhiimad maa magaranaysa taqaanid maadada mathematiga ama maadooyinka qaar kamid a, laakiin muhiimadda waxa weye adiga laftigaaga inaad saartid mas-uuliyad ah inaad ilmahaaga u faa'iidaysid oo si ugu wanaagsan aad ugu faa'iidaysid. Taasi ayaa markaa keenaysa markaa ilmahaas inuu guuleysto, inuu iskuulka jeclaado, inuu iskuulkana ka sameeyo horumar aad iyo aad u fiican oo mustaqbalkiisa dhinaca waxbarashadu noqdo mustaqbal fiican oo ifaaya. Taa ayaa keenaysa markaa ilmuhu inuu guuleysto. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye inuu waalidku had iyo jeerba culayska saaro inuu markaa isagu mas-uuliyadda koobaad qaado, kadibna markaa uu ilmihii gudbiyo. Waxaa kaloo laftigeedu muhiima qofka waalidka laga rabaa macalimiinta u dhigaya carruurtaada inaad ogaato ood barato, ood saaxiib la noqoto, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Siiba macalinka loo yaqaano kontaktlærerka ama ilmahaaga mas-uulka khaaska ka dhinaca waxbarashada, inaad barato telefoonkiisa aad haysid, emailkiisa aad haysid, si ma garanaysaa wiigii hal mar ama maalmo ama 3 maalmoodba mar inaad markaa la xidhiidhid ood ogaato ilmahaaga xaaladiisa waxbarasho, xaaladiisa akhlaaqeed, edabtiisa iyo siduu markaa iskuulka ku yahay. Waayo haddii ilmaha markuu dhibaato soo bilaabo islamarkiiba la qabto, la caawiyo, ama haddii markaa dhibaato ku timaado islamarkiiba dhibaatada laga caawiyo, ilmahaasi wuxuu noqonayaa mid guuleysta. Laakiin haddaad baraarugtid marka iskuulka laga soo eriyo, haddaad baraarugtid marka dhibaata soo dhacdo, haddii aad baraarugtid marka iskuulku soo waco, taasi waxay noqonaysaa marka mas-uuliyad darro. Marka kulle way badan yihiin waxyaabaha laga rabo waalidka, laakiin maadaama hadda focuskan wuxuu yahay, muhiimadan waxay tahay, maadaama hadda iskuulkiisana dugsiyeedku bilaabmayo, qofka waalidka waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda isa saaro, u diyaar garoobo iskuulkaa bilaabmaya, ee aan la odhan oo keliya carruurta baa iskuulkii bilaabaysa, carruurta baa iskuul dhiganaysa, oo laga fikirin in dhar loo iibiyo, boorsooyin ama shandada loo iibiyo, buwaag loo soo iibiyo. Taasi oo keliya maa kuma filla. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye ilmahaaga maadaama uu iskuulkii bilaabmaya, isaga laftigiisa inaad qalbiga, caqliga, meel kasta waad ka dhisto ood moraal ahaan isku garab taagto, ood had iyo jeerba tusta ilmahaaga inaad waxbarashadiisa diyaar u tahay inaad ka caawiso. Marka kulley arrimuhu waa badan yihiin, laakiin muhiimadeedu waxa weeye waalidiintu ha diyaar garoobaan oo ha u diyaar garoobaan sana dugsiyeedka hadda bilaabi doona. Marka dhammaantiin baad baad ii salaamay. Wassalaamu calaykum.